Intaad lacagtii dhigataa buu ku basaasaya, kaa daba diraya. Intaanu dagaalkani qarxin way naga jabnayd, laakiin intanuu dagaalkani dhacay Berbera iyo Jabuuti waxaba faray jaban. Baanankeenna lookalkaa barhkood bahalay noqdeen. Ayaa ugu wacan qulqulatooyinka iyo sicirkan isbedbedelaya iyo deganaansho la'aan ba'an ugu wacan quwadahaasaa ku dhex dagaalamaya oo waa proxy war. Sida Baanka Salaama oo aan iibsan hantida la wada leeyahay ama danta guud aan iibsan, iyo Premier Bank oo qaabkii baannimo ilaa hadda siday ahayd ku shaqaynayso. Calow, Geeska Afrika dee adduunku ka mid yahay, saameyn badan oo socota iyo isbeddel siyaasiyadeed oo guud baa ka socota adduunka, waxaana sababay dagaalada ka socda Ukraine iyo Qasa ayaa adduunkii wax badan kusoo kordhiyey. Saameyn badan oo taban ayay adduunka ku yeelatay. Waad og tahay iminka baddii casayd dagaalkan Xuutigu intuu dhacay, baddan cas oo dhan way xidhantay oo Xuutiyiinta iyobaa xidhay dagaalkaa ka socda Qase awgeed. Dagaalkii Ukraine wax badan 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 buu adduunkii wuu kala xidhay. Meesha wax soo saaraysa cuntooyinkan Geeska Afrika iman jirtay, siiba qamandiga iyo saliidan laga dhigo gabaldayaha, shidaalka oo ka imanayay Ruushka iyo wadamada la midka ah, saameynteeda ayay yeelatay. Wadamadan Geeska Afrikana haddaba waa wadamo badankoodu soo dhoofsada, hadday tahay shidaalka iyo waxyaabaha shidaalka ah iyo cooking, bahasha loo yaqaano cooking oil-sha iyo fuel-ka kale. Guud ahaanba cuntada badankeeda way soo dejiyaan. Marka wax dhoofintuna way ku yar tahay. Sidaa daraaddeed ururkan waxaa saameynta ugu badan ku leh quwadaha adduunka isku haysta, sida reer galbeedkii oo dee weligoodba Nairobi iyo Etoobiya iyo saldhig ay u ahayd, geeskana si weyn uga howlgeli jiray, iyo quwadahan reer bariga ee iminka samaystay ururkan BRICS la yidhaahdo, ay hogaaminayaan Ruushka iyo Jaynuhu, oo iyaguna ku xoogeystay barigan Africa, sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti aada u soo galay, ayaa ugu wacan qulqulatooyinka iyo sicirkan isbedbedelaya iyo deganaansho la'aan ba'an ugu wacan quwadahaasaa ku dhex dagaalamaya oo waa proxy war. Markaa geeska waxaa ka dhacay sixir barar ama waxa loo yaqaano inflation. Sixir bararkaasi wuxuu sababay inay dadyow badani kacaan. Waxaan odhan karaa markaad eegto min Jabuuti ilaa Kenya, mudaharaado iyo dadkii sixir barar badan baa ka dhacay. Waxaana odhan kartaa Somaliland baaba u ladan xagga isbedelka shilinka marka loo eegayo. Tusaale ahaan, isbedeladan dhacaya waxay leeyihiin iyo geopoliticskan isbedelaya saameyn togan iyo mid tabanba. Somaliland indhihii dunidu, Somaliland indhihii dunidu waa u soo jeesteen. Iminka waxaa socda dee heshiisyada waaweyn ee MOU-gan aan la saxeexayo ee wadamo badan oo dunidaaba aada u danaynaya, oo buqcadda istaraatiijiga ah ee aynu ku naallo awgeed colaado badanna dabcan waa ku kasbanaynaa. Waxaanu arkaynaa iminka Jabuuti inay dagaal caddaysatay. Waa iska wax caadi ah in ama markaad tallaabo qaado aad hore u socoto, cadowna waad yeelanaysaa, saaxiibna waad yeelanaysaa. Haddii aad dhaqaaqdo waa lagula coloobayaa, laakiin muhiimaddu waa inaan danta dalkeenna uun ka wada shaqayno. Tusaale ahaan, anigu ganacsadaan ahay, xagga ganacsiga hal saameyn ayay yeelan kartaa iminka, amaba haddaanu nahay ganacsatada aynu doonaynaa Jabuuti wax badan baa nagaga xidhnaa oo markay Yurub iyo wax ka yimaadaan ama Masar ka yimaadaan ama dhinaca Suweyska wixii soo maraya, waxa la keeni jiray awal Jabuuti, halkaasaa laga soo qaadi jiray. Freight ahaana intaanu dagaalkani qarxin way naga jabnayd, laakiin intanuu dagaalkani dhacay Berbera iyo Jabuuti waxaba freight jaban Berbera.
Markaa ganacsatada guud ahaan Somaliland waxaan ugu baaqayaa wixii wax u soo socday inay Jabuuti u marayeen inay u duudaan Berbera oo ay halkaa keenaan, waayo haddii xidhiir wax kastaaba waa dhici karaan, xadkaa la xidhi karaa. Ganacsatada dee si aanay dhib uga soo gaarin waa in laga sii artatabansadaa. Xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyana mid baan ugu baaqayaa in dalkan ay baanan caalamiya ay dalka ugu yeedhaan, waayo lacagta si looga diro waxaan u baahanay baan caalamiya oo islaamiga, uma baahnin baan ribowiya. Waxa Alla khayr ha siiye, Dubay waa dal aynu saaxiib nahay. DP World iyo shirkad maalgelino badan bay dalka ku samaysay shirkadda DP World ee Dubay laga leeyay. Sidaa darteed Imaaraadka, dalka Imaaraadka inaynu ka dalbanno inuu baan islaamiga internationala furo, waayo ganacsatada culays badan buu ka qaadayaa. Waa inta qura aynu harumar badan ku gaadhayno. Markaa baankaasaynu u baahannahay, iyo wadamada kalena ee aynu jaarka nahayba way leeyihiin baanan islaamiye. In baan islaamiya ay samayno ayuunbay xaggaa taa Jabuutina saameyn nagaga yeelanaysaa ganacsi ahaan. Shalay Jabuuti saaxiib baynu nahay, maantana wadamo kale aynu aada u saaxiib nahay, berri inaynu heshiinana waa dhici kartaa. Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay ee saaxiib joogtaa male, laakiin inagu mar walba inaynu danta dalkeenna aynu ilaashanaa unbaa muhiim. Baanankeenna lookalkaa barhkood bahalay noqdeen, baanan lama odhan karo. Mase jaamacan Hargeysa haddii laga iibinayo way iibsanayaan. Businesskii ganacsatadina dhib bay ku hayaanoo industry waloo businesskaaba way galeen. Intaad lacagtii dhigataabuu ku basaasaya, kaa daba diraya. Daad wax kastaad keento intuu eego wax lagaa soo siiyey iyo siduu u shaqaynayo ayuu dirayaa. Walow ay jiraan baanan wanaagsan oo aan ka reebi karo, sida baanka Salaama oo aan iibsan hantida la wada leeyahay ama danta guud aan iibsan, iyo Premier Bank oo qaabkii baannimo ilaa hadda siday ahayd ku shaqaynayso. Laakiin qaar badan oo bahla noqday baa jira oo dadkii businesskii curyaaminaya oo wada basaasaya oo ka wada dalbanaya, kii lacagta dhigtay lacagtiisi wax kale ku dalbanaya, wuxuu keenaya ka daba dalbanaya. Markuu mariyo alkuu ka soo iibsanayey, qiimaha laga soo xogtii buu baanka hayaa, lacagtiina waa digatay. Marka industry walba way galeen, bahalay noqdeen kuwaas. Niyow barnaamijka maanta dee inaan ka hadla baanka aduunbaa i weydiiyey. Baanankan aan dalbadnay ee aynu leenahay baanan islaamiga oo wax inoo diri karaa oo TT-ga wax ugu diri kara ganacsiga ayaa muhiima, laakiin aduun baa i weydiiyey kuwa localka ee programka waan diyaariyey, mar gaara ayaan ka hadlaynaa, wada fartana ku fiiqaynaa baananka ummadda dhibtay ku hayaan. Barnaamij wiigan aan qabanayo haddaad imanayso wiigan soo socda ayaan ka hadlayaa oo program aan dhan oo aan ugu talagalay baanankan iyo dhibtay ummadda ku hayaan aan ka hadlayaa. Kaas ayaan ku sheegi doonaa baan walba dhibtuu ku hayo iyo waxqabadkiisa.